Soomaaliyey, goormaynu caqli yeelanaynaa? Ilaa dilkan iyo dhiiggan aynu daadinayno ilaa goormaynu wadaynaa? Alle miyaynan ka cabsanaynin subxaanahu wa tacaala? Ilaahay miyaynan ka xishoonaynin? Diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada aynu sheeganayne, haysanee, ku dhalanay, goormaynu ku dhaqmaynaa oo waxaan joojinaynaa? Ilaahay maxaynu isugu taagaynaa, uga cadhaysiinaynaa? Maxaynu ka filanaynaa Alle xaggii subxaanahu wa tacaala? Waxaynu maanta ka cabanayno wax ka daran baan halis ugu jirnaa inay nagu dhacdo. Goormaynu dhiiggan daadanayeen faraha kula jirno ka baxaynaa? Soomaali laakiin waxa ugu badan ay u dhammaato waa laba qodob baa ugu badan. Waa qodobka koowaad ama waa saddex qodob. Qodobka koowaad, manaasib, niman kuraasi ku hardamaya oo dadka xaabo ka dhiganaya oo dabka ku shubaya, islaamo masaakiina, carruuro ay korsadeen, laga yaabo agooma inay ku koriyeen oo suuqaa ku korisay, silsilaca ay ku soo korisay, baa nin siyaasiya xaabo ka dhiganayaayo mid kale isagoo kursi kula dagaalamaya, markaasay toban toban u leedayaan oo loo laynaya.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا، الجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم صل على محمد. Ballankeennu wuxuu ahaa maanta inaynu ka hadalno mowduuca bishan aynu ku jirno ee la yidhaahdo Shahrullaahi Almuxaram, dhibaatooyinka iyo khasaaraha dhacaya, Soomaali dhibta haysata iyo mushkiladan iyadoo ay gacmaheeda ku keensanayso daraaddeed. Mowduucii waxaa ii muuqatay inaan dib u dhigo oo uu ka muhiimsan yahay, bal habeen dambe oo kale aan ka dhigo, maadaama aanan qadarta iyo waxa dhacaya aanan ogeyn. Aan xalay diyaariyey oon ku talagalay, maanta waan bedelay markii duhurka kadib, oo waxaan is idhi mowduucan kalea ka muhiimsan dhiiggan daadanaya, bal in dadka lagala hadlo. In badanna waa lagala hadlay xurmatu dami lmuslim, qofka muslimka ah